Lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 55aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxi Lqasalaani. Waxaynu soo gaarnay xadiidka 522 ayaynu soo gaarnay, baabu muxaajati Muusa liaadama calayhim assalaam. Baabu muxaajati Muusa, Muuse la doodiisii iyo doodii uu la galay, liaadama nebi Aadam, calayhimaa korkooda ha ahaata labadoodaba, assalaamu nabadgelye. Iyo hadalka Ilaahay Ilaahu leeyahay: falaa yukhrijannakumaa, Aadam iyo Xawaayow, yuuna idinka saarin Ibliis, min aljannati, jannada xaggeeda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala nebigu inuu yidhi: xaaja wuu la dooday Muusa nebi Muuse Aadama, Aadam ayuu la dooday. Fa qaala wuxuu yidhi, dabcan adduunyo iskumaysa soo gaarin, marka meelaha ambiyadu ay isku arkaan baa jirto, qaab Ilaahay isu tusaa jirto, mucjisooyinkoodaha sidaa unbay isu arkeen. Nabigeennaba habeenkii la dheelmay waatuu ambiyada la kulmay, waatuu tujiyey, marka way is arkeen. Fa qaala Muusa wuxuu ku yidhi lahu Aadam: anta adugu alladii kii sooma tihid, nebi Aadam buu la hadlayaa wowgiisa, akhrajta ka soo saaray annaasa dadka min aljannati jannada bidembika, bisababi dembika, dembigii adigoo aad gasho samaysay sababkiisana aad uga soo saartay, oo geeddii ha cuni lagu yidhi aad u cuntay, wa ashqaytahum, aad ayaandarrada dadka ku riday. Soo adiga ma ah? Waa dadkii wakhtigaagii joogay oo dee jannada aad ka soo saartay. Qaala wuxuu yidhi Aadamu, nebi Aadam: yaa Muusaa, Muusow, anta adigu alladii soo kii ma tihiin istafaaka uu ku doortay Allaahu alla birisaalaatihi, fariimihiisa, iyo wa bikalaamihi, kalaamkiisa? Soo adigaba Ilaahay rasuulkaama dhigin oo kitaabkii Towraadahaya weynaa kuguma soo dejin oo Ilaahay kulama u hadlin oo si gooniya kulama hadlin oo Ilaahay nicmadaas ayadaa kuguma khaas yeelin? Ataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa Muusow, calaa amrin, arrin dushii, arrinkaasoo kataba uu qoray hu arrinkaas Allaahu alla calaya dushayda qabla an yakhluqanii, intuusan i abuurin ka hor, aw qadara, ama uu i qadaray hu arrinkaas calaya dushayda qabla an yakhluqanii, intuusan i abuurin ka hor? Qaala wuxuu yidhi Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisiiyo nabigeenna Maxamed ah sala allahu calayhi waalihi wasalama: faxaja wuu ka gar helay Aadamu nebi Aadam Muuse, nebi Muuse wuu ka gar helay. Sababtu waxa weeye, waxaa nebi Aadam ka soo fulay oo geed inuu cuno ah waxay ahayd arrin mustaqila ma ahayn, arrin mustaqila ma ahayne, qadar Ilaahay oo horay loo jaangooyey baa jirayoo inuu geedda ayadaa cuni doona. Nebi Muusena wuu ogaa. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mida, nebi Aadam baa wuxuu leeyahay: kitaabkaagii Towraadahaa ma ku qoray arrinkaas in geeddaas inaan cuni doono Ilaahay uu ii qadaray intaan Ilaahay bay abuurinba? Si way ku qorray ala Ilahay inaan ku arka naska noocaasa ma ku aragta? Haa. Haddaba maxaad igu haysataa bi aniga? Marka wuu ka gar helay. Marka baabun watara nnaasa, waad arkaysaa dadkii sukaara ayagoo sarqaansan, waa qiyaamadii. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: yaquulu wuxuu odhanayaa Allahu alle yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu wuxuu odhanayaa, waa nebi Aadam, labayka, waan ku ajiibay, rabbanaa, rabbigeenow, wa sacdayka, waana ku liibaanayaa ajiibidda aan ku ajiibo warkaaga yeelay. Fa yunaadii wuu dhawaaqayaa Ilaahay, bisawtin, cod buu ku dhawaaqayaa. Ilaahay baa dhawaaqaya, cod ku dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: ina Allaaha alle, hadalka Ilahay dhegayso.
Ya'muruka wuxuu ku farayaa oo amar kugu siinayaa an tukhrija inaad ka soo saartid. Ma kala duwannaha nusqooyinkeena? Ya diyaar ba. Ayib. Ina Allaha alla ya'muruka wuxuu ku farayaa an tukhrija inaad ka soo bixisid min durriyatika adiga intii aad dhashay xaggeeda bachan kuwa loo saaro ila naari naarta xaggeeda loo saaro. Qiyaama la taagan yahay, Ilaahay baa Nebi Aadam la hadlaya, wuxuu leeyahay kuwii naarta loogu talagalay soo saar. Bacdiga jeyshka iyo ciidankaa loo isticmaala, laakiin hadda intii ahlu naarka ahayd soo saar baa leeyahay. Qaala Nebi Aadam wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiiyo, wamaa maxay bay bacfu naari naarta inta loo dirayaa imisay dhan yihiin, inta naarta loo soo saarayo oo owlaadaydiia imisay dhan yihiin? Qaala Ilaah wuxuu yidhi: min kulli alfin kun kasta xaggooda waxaad ka soo saartaa uraahu waxaan u malaynayaa. Qaala inuu yidhi, Ilaahay baa odhanaya, tiscami'atin 900 iyo wa tiscatin 9 iyo wa tisciina 90, kunkiiba 999 ruux baa naarta loo saaraya. Intii Nebi Aadan dhalay marka la fiiriyo kunkiiba 999, hal xabbaa soo haray marka. Fa xiinaidin markaas ayada ah ayay tadacu dhigaysaa alxaamilu tii uurka lahayd xamlahaa uurkeeda, oo wayashiibu uu ciroobayaa alwaliidu kii yaraaya la dhalay. Wa taraa waadna arkaysaa annaasa dadka sukaara ayagoo sarkhaansan, wamaa hum ayaguna bisukaara kuwa sarkhaansan ma aha, walaakina cadaaba Allaahi Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid daran. Fa shaqa wuu dhibay daalika arrinkaasi calannaasi dadka dushooda ayuu dhibay. Ereygaa markay dhegaysteen kunkiiba 999 baa naarta la geynayaa, dumarkii uurka lahaabaa ilmaha dhigaya, carruurtii yaryaray baa ciroobaysa, dadkaad moodaysaa inay sarkhaansan yihiin oo waalan yihiin, mana waala. Wacdiga noocaasa markay dhegaysteen dadkii arrinkaasi way dhibtay. Xataa tagayara fashaqa wuu dhibay daalika arrinkaas calannaasi dadka dushooda, waa dadkii marka hadalkaa dhegaysanayay. Xataa tagayarat ilaa ay doorsoontay wujuuhuhum wejiyaashooda. Faqaala wuxuu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama: min ya'juuja ya'juuj xaggooda waxaa ka ahaaday iyo wama'juuja ma'juuj, ya'juuji wamaajuuj xaggooda waxaa ka ahaaday tiscu mi'atin 900 iyo wa tiscatin 99 90, 999 waxay ka ahdeen yaajuuja wamaajuuj xaggooda. Oo dadka naarta galaya dadka ugu badani waa yaajuuj wamaajuuj. Wa minkum idinkana waxaa idinka mida waaxidun hal ayaa idinka mid a, hal ayaa idinka mida. Wa minkum idinkana waxaa idinka mid a hal ayaa idinka mid a, muslimiintaa loola jeedaa iyo dadkii idinla midka ahaaba. Uma antum idinku fi nnaasi dadka dhexdooda, muslimiintuu nebigu la hadlayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, maxsharka iyo banka qiyaama dadka imaanaya dhexdooda, ka shacrati tin ayaad la mid tihiin assawdaa, ka shacrati tintii ayaad la mid tihiin assawdaa'i ee madoobay oo fii janbi thawri dibiga dhinaciisa ku sugnayd al abyad ee cad, dibi wada cad oo dhogortiisu ay caddahay, hal xaboo tin ah ama dhogorana ay ku taallo ayaad la mid noqonaysaan marka loo fiiriya dadka intii naarta aadaysa. Aw ka shacrati ama tintii baad noqonaysaan albaydaa'i ee caddayd oo fii janbi thawri dibiga dhinaciisa ku sugnayd al aswadi ee madow, dibi madow oo tintiisu wada madowdahay, hal xaboo tino cadna leh, ama dibi tintiisu wada caddahay oo hal xaboo madow leh, taasoo kalea dadka ka dhex tihiin buu yidhi. Wa innii anuguna, nabigeennaa hadlaya, la arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu inaad ahaataan rubca ahliljannati ahlujannaha Afar meelood marka loo dhigo meel inaad noqotaan, oo saddexda kale ayay noqonaysaa. Dee ilaa Nebi Aadan wixii ummada hoos soo martay oo ummad iyo nebiyaal la soo dirayey oo ummatu Maxamed waxaa leeyahay ummadaha kale muslimiinta iyo idinka marka la isbarbar dhigo dadka jannada gelaya ummatu Maxamed keliya ma ahane dad ka horreeyo muslimiina jiray. Ahlu jannaha saddex afar meelood marka loo dhigo meel baa tihin. Fa kabarnaa, waan takbiirsanay buri saxaabi Abu Saciid, Allahu akbar ayaan idhi, oo waxaan isu aragnay afar meeloodoo meel haddaan noqonnay wixii qaarumo adduunkan soo maray inaan jannada ku badannahay. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: thulutha ahli ljannati, ahlu jannaha saddex meelood marka loo dhigo meel inaad noqotaan ayaan rajaynayaa. Fa kabarnaa, haddana waa takbiirsanay, Allahu akbar. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: shatara ahli ljannati, ahlu jannaha haafka inaad noqotaan baan rajaynayaa. Fakabarnaa, waan takbiirsanay, Allahu akbar baan. Ayagoo arrinkaa ku faraxsan, nicmada weyne Ilaahay siiyeyna ku shukrinaya, ayay Allahu akbar leeyihiin. Waxaad dareemaysaa marka horta ummado badan oo aan ummatu Maxamed ahayn baa jannada gelaya. Nebigeenna ambiye iyo rusul baa ka horraysay, ummadaa loo soo diray, qaalibkooda ummadihii qaar rumeeyena way lahaayeen, qaar beeniyena way lahaayeen. Dee wixii ambiye ahaa wixii rumeeye oo raacay ahlu jannay noqonayaan. Wixii Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro ummadahaa ee ambiyada Ilaah iyo rususha raacay iyo waxaa isla ekaanaya ummatu Muxamedka inta jannada ka galaysa. Waxaad dareemaysaa marka inta jannada galaysa ummadda Nebi Maxamed baa ugu badan sala allahu calayhi wasalam. Waxaad dareemaysaa marka wax lagu farxo lagu takbiirsada inay tahay Allahu akbar in la yidhahdo markii nicmo iyo bishaaro laguu sheego. Halka inagu laga yaabo calamo inaan qaadanno oo heesa shidanno oo foorino oo mararka qaarkood dab tuurtuurno oo markay nicmo kuusoo cusboonaato waa la shukriyaa, alxamdu lilaahi baa la yidhahdaa, sujuudu shukri baa lala dhacaa, Ilaahu igu sug baa la yidhahdaa, waafajinteeda inaan ku shukriyo Ilaahu waafaji baa la yidhahdaa. Nicmadu khayr baa la rabaa inay kuusoo kordhiso. Baabu ina Allaaha alle cindahu agti waxaa ku sugnaatay cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaalkeeda goormay dhacaysaa Ilahay baa garanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa yowman maalin baarisan mid muuqda oo dadka u muuqda ayuu ahaa, mid qarsoon muusan ahayn, dadka ayuu u muuqday. Linnaasi dadka, baarisan mid u muuqda ayuu ahaa linnaasi dadka. Id waqtigaasaa ataa waxaa u yimid hu rasuulka rajulu nin baa u yimid, ninkaasoo yamshii soconaya oo lugaynaya. Ninkan waan arki doonaaye waa malku Jibriil, laakiin qof bani aadam uu iska soo dhiga. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa maxay oo al-iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Nin caadi oo bashar oo bani aadam uu iska soo dhiga. Rasuulku u yimid, su-aal buu weydiiyey: iimaan maxaa la yidhaahdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: al-iimaanu iimaanku an tu'mina inaad rumaysid weeye billaahi alle iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo wa liqaa'ihi Ilaahay la kulankiisa. Ilaahay baad rumayn inuu jiro, Ilaahay baad rumayn inuu joogo, Ilaahay baad rumayn inuu keligii cibaado mudan yahay, Ilaahay baad rumaynaysaa magacyo wanaagsan inuu leeyahay iyo asmaa sharaf badan, Ilaahay baad rumaynaysaa inuu yahay macbuudka xaqa ah ee keligiisa. Malaa'igta waxaad rumaynaysaa addoommo Ilaahay oo nuur iyo iftiin ka samaysan oon Ilaahay caasin inay yihiin. Wixii magacyadooda gooni lainoogu sheegay iyo shaqooyinkoodana waa rumaynaynaa. Rususha Ilaahay baad rumaynaysaa, rusul Ilaahay uu soo dirsaday oo farriin sida oo loo waxyooday oo aan Ilaahay ka been sheegin oo wanaagsan leeyihiin. Wa liqaa'ihi Ilaahay la kulankiisa, inaad la kulmaysid maalinka qiyaamo Ilaah. Wa tu'mina waa inaad rumaysid bilbacthi isa soo saarida al aakhiri ee dambe. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, iimaankii waa iga jawaabtaye, mal islaamu, islaam waa maxay, islaamnima maxay taha? Qaala wuxuu yidhi: al islaamu islaamnimadu an tacbuda waa inaad caabudid Allaha alle oo walaa tushrika aadan la wadaajin bihi asaga shay-an waxba, Oo wa tuqiima aad toosisid asalaata salaada, oo wa tu'tiya aad bixisid azakaata zakada, zakadii almafruudata ee la waajib yeelay, oo wa tasuuma aad soontid Ramadaana bisha Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dee waa arkaanu islaamkii oo waa acmaal daahira, towxiidkii, salaadii, sakadii waajibka ahayd, soonkii. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, mal ixsaanu, ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: al ixsaanu, ixsaanku, an tacbuda inaad caabudid weeye Allaha Alle kaannaka sidii taraahu adoo arkayoo kale. Fain lam takun haddaadan ahayn taraahu Alla mid arkaya, fa innahu asagaa yaraaka ku arkaya oo kuu jeeda. Waxaa la yidhahdaa saddexdaa qaybood, iimaan iyo Islaam iyo ixsaan, waxaa ugu sarreeya la yidhahdaa ixsaanka. Muraaqabo Ilaahay inaad ilaalisid ood Ilaahay u caabudid markaad tukanaysid inuu kuu jeedo, inaad adigu sidii Ilaahay inaad arkayso oo kaleeto. Haddaadan arkayna dee isagaa kuu jeeda, adduunkan Ilahay ba ku arki maysid. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, mataa goormay ahaatay assaacatu saacadda qiyaama? Saacadda qiyaama ka warran. Saxaabadii weli waa fadhiyaan, ninkan waa la yaaban yihiin su'aalaha badan, xataa Nebi Moxamed ninkaa ma garanayo. Cajiib, nebigeena Nebi Moxamed oo malku Jibriil waxyiga u keeni jiray, maanta qof caadi uu iska soo dhigay, xataa nebigu garan maayo, qof caadi oo saxaabi oo su'aalaha iska weydiinayo u qaba. Qaala wuxuu yidhi: mal mas'uulu kan wax laga weydiinayo canhaa saacadda qiyaame xaggeeda oo aniga ah, nebigu asaa iska hadlaya, biaclamo mid ku warraamo maaha min asaa'ili midka wax weydiinaya. Adiga adi weydiinaysid, adigii wax weydiinaya iyo anigoo adi weydiinaysid, adoo wax weydiinaya anood i weydiinaysid, iskuma wardhaana saacadda qiyaama goortay dhacayso. Walaakin sa uxadiduka waxaan kaaga warramayaa can ashraatihaa saacadda qiyaame calaamadaheeda. Astaan waxaa jira saacadda qiyaame ay leedahay iyo calaamado lagu ogaado inay saacadda qiyaame soo dhowdahay, laakiin maalin heblay dhici kartaa kuma odhan karo. Waa goorma? Idaa goortii waladat ay dhasho almar'atu haweenaydu rabbatahaa sayidadeeda iyo ugaasideeda, fadaaka kaasi min ashraatihaa saacadda qiyaame calaamadaheeda ayuu ka tirsan yahay. Waxay kinaayo ka tahay arrinkan iyo sarbeeb. Waxaa laga wadaa muslimiinta inta duula oo gaalada ka adkaada oo gaalada dumar laga soo qabsado oo dumarkii raggii muslimiinta ahaa ay reeraystaan, dee gabadhan addoontaa gabadha ay dhashay waa gabarh nin xor uu ka dhalay, tanna waa addoon. Labada qofna qofka xorta iyo addoonta waxaa sarreeya qofka xortaha sarreeya, saasaa laga wadaa. Tafsiir kalaa jiro oo ah waxaa laga wadaa halkii la rabay ilmuhu in loo taliyo oo waalidku uu taliyo, aakhiru zamaanka caasinimada badnaan doontoo ilmihii baa wuxuu noqonayaa isagu waalidka inuu u taliyo ku amar ku taagleeyo. Wa idaa goortii weeye kaanay ahaadaan alxufaatu kuwii cagacaddaa alcuraatu ee qaaqaawanaan jiray ru'uusanaasi dadka madaxdooda markay noqdaan weeye. Dadkii aan laba milicsan jirin oo reebaadiyaha ahaayoo geel jiraha ahaayoo lo'oleyda ahaayoo kabaha kale cagacaddaan jirayoo lagaba yaabo inay dib jiri jireen oo rafaadsanaayeen, intay magaalo soo galaan laga yaabo muddo yar wax ku bartaan, inaad aragtay dadkii oo dadka ayagu talinaya madaxweyne hebel waa nin shala reebaadiye ahaa. Haddaad aragtay arrinka noocaasa, waxaa weeye waa saacaddii qiyaamaha soo dhow. Fadaaka kaasi min ashraatihaa saacadda qiyaame calaamadaheedu ka mid yahay. Fii khamsin shan waxyaalood dhexdood laa yaclamu ma ogahunna ayaga ila Allahu alla mooyaane. Ina Allaaha alle cindahu agti waxaa ku sugnaaday, waa aayad qur-aana tan dambe, cilmu saacati saacadda qiyaame ogaalkeeda. Saacadda qiyaame goorta ay dhacayso Ilaahay baa khaas laha, qof kaloo garanaya male. Xataa nebigeenna markii la weydiiyey astaamo iyo calaamado lagu garto unbuu sheegaye, waqtigaasay dhacaysa iyo taariikhda intaasa mausan oran. Mal mas-uulu canha biaclama min asaa'il. Wa yunazilu wuxuu soo dejiyaa alkayfa roobka. Roobkana Ilaahay baa soo dejiya, goorta uu soo degayana cid ogaan karta male. Waa laga yaabaa saynisyahanadu inay sii sheegaan oo yidhaha birri roob badan baa da'ayo oo uu dhaco, waa odoros.
Taariikhihii lasoo maray iyo maalinkaa maalinkeedii kala iyo waxbay fiirinayaan, waxay qiyaasayaan oo dorosayaan marka sidii Ilaahay looga bartay berriyoo kale roob inuu do. Way dhici kartaa say wax u qiyaaseen inay wax u dhacaan, inaysan u dhicinna waa dhici karta. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa waxa fil arxaami, riximyaalka hooyooyinka ku sugan, ilmaha riximka hooyada ku sugan inuu nolol ku dhalan doono ama asagoo meyda uu dhalan doono, inuu ilmo fiican noqon doono iyo inuu xumaan doono, inuu janno geli doono iyo inuu naar geli doono, midna dhakhtar ma sheegi karo. Waxaa dhakhtarku sheegi karaa riximka inay wax ku jiraan. Mar labaadna waa laga yaabaa markii ilmuhu soo kobco inay yidhaahdaan wiil bay haweenaydan sidaa ama gabar. Sidee bay ku ogaan karaan? Ilmaha markuu uurka ku jiro marxaladana Ilaahay mooye cid og ma jirto, marxaladana makhluuqiisu wax ka tusi karaa. Markuu biyaha yahay, markuu xinjirta dhiiggaa yahay, markuu cadka hilibkaa yahay, laa malag walaa nebi walaa hooyada uurka ku sida walaa aabbaha uurka loo leeyahay midna ma ogaan karo ilmaha wuxuu yahay. Intaa wixii ka dambeeya malag baa loo soo dirayaa, naftaa lagu afuufayaa, wiil baa laga dhigin ama gabar. Intaa mar hadduuba malag ogaaday oo makhluuq ah oo malagii uu naftii ku afuufay inuu wiil yahay inuu gabar yahayna ogaaday, markaa kabacdi dhakhaatiirtu intay kombyuutar saaraan inay yidhaahdaan gabadhani wiil bay sidaa ama uurka waxay ku leedahay gabar bay sidaa, wax lala yaaba maaha, sababtoo malag baaba ogaadayba. Ama inta ka horraysa cidina ma ogaan karto. Markii la ogaaday wiil iyo gabar inay sido, waktiga ay dhalanayaan waa qiyaas, maalin heblaa dhalaysa waa iska qiyaas. Qiyaastuna waxay ku xiran tahay gabadhan uur kale, gabdho badan bay dhakhaatiirtan soo mareen, waxbay qiyaaseen maalin heble inay ku aadiyaan, waa iska qiyaas. Ma nolol buu ku dhalan doonaa? Ilahay baa garanaya. Ma geeri buu ku dhalan doonaa? Ilahay baa garanaya. Ma gaal buu noqon doonaa mustaqbalka? Ilahay baa garanaya. Ma muslim buu noqon doonaa? Ilahay baa garanaya. Muxuu ku dambayn doonaa? Ilahay baa garanaya. Waa hagaag. Uma insarafa, wuu gadoomay, alrajulu ninkii nebiga su-aalaha weydiinayay intaa markii looga jawaabay wuu iska baxay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: rudduuhu, iisoo celiya, hu asaga, calaya dusha, war iisoo qabta bi, ninka hala iisoo celiyey. Fa akhaduu, way bilaabeen, liyarudduuhu, say u soo celiyaan, falam yarow, maysan arag, shay-an, waxba. Malag dhaqaaqa la gaarahaya, il iyo baal waa saari waayeen nag. Markaasay soo noqdeen oo yidhahay: Nabi Allow, ninkii ma hayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: haadaa, kan su-aashay weydiinayey, Jibriilu, Jibriil wey. Seebuu ku ogaaday inuu Jibriil yahay? Waa inagii soo nidhi xadiidka bilowgiisa, xataa nebigu ma garanayne, waa loo sheegay, mar danbaa loo sheegay ninkii su-aasha ku weydiinayay malku Jibriil buu ahaa. Weliba axaadiis cadcad baa kusoo aroortay inuusan nebigu garanayn oo nebigu yidhi inuu malku Jibriil yahay qofkaasi maba aanan ogeyn. Mar dambaa loo sheegay inuu Jibriil yahay iyo ujeeddada u yimid, markaasuu u sheegay. Axaadiista qaar waxaa kusoo arooray saxaabada qaarkood waxaaba loo sheegay ninkii maalinkii su-aasha nebiga weydiinayay 3 maalmood kabacdi baa loo sheegay. Jaa'a, wuu yimid, liyucallima, suu u baro, annaasa, dadka, diinahum, diintooda. Oo diinta la barayay maxay ahayd dadka? Cashar miyuu akhriyay? Su-aalihii nebiga uu weydiiyey iyo jawaabihii nebiga dadku waa dhagaysanayeen, meeshay fadhiyeen, cashar bay ka barteen. Marka kuwa casharkii inoo soo guurinay. Halkaa waxaa laga qaadan su-aalo adigu aad garanaysid oo cilmigooda aad leedahay inaad qof shiikha weydiin kartid si ay dadku uga faa'iidaystaan aan garanayn. Malku Jibriil waa garanayaa su-aalahan, nebiguna waa rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam, inuu dadka waxbara loo soo diray. Ujeeddadu waa maxay? Dadkaa meesha joogaa la rabaa waxay jaahil ka yihiin in la baro oo loo faa'iideeyo. Sidee lagu baray? Su-aal iyo jawaab. Qaabka cilmiga lagu barta waxaa ka mid a kitaab in lagu akhriyo, waxaa ka mid a qoraal in lagugu baro, waxaa ka mid a su-aal iyo jawaabo in cilmiga la isku baro. Su-aal baad keenaysaa, shiikhu waa kaaga jawaabaya, masaladii aqoonteedaad yeelatay. Waxaa laga yaabaa intaynan hadda meesha fadhiya dad badan oo cilmi badan garanaya inay jiraan. Soomaali cilmi dhagood bay yidhaahdaan. Seebuu ku ogaada waxaan marka masaajidkaanu maalin kelmad ka maqalin cilmiga wuu ogaan, masaajid kalu tegin, muxaadaro u dhagaysan, cilmi badan buu ogaanaya. Waxaan laga yaabaa akhri haddii la yidhahda inuusan macnayn karin. Baabun falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa waxa ukhfiya loo qariyay, lahum ayaga. Maxaa laga wadaa wax loo qariyay? Dadka ahlu jannada ah waxa jannada Ilaahay u qariyey oo ugu qariyo khayr iyo nicmo iyo barwaaqa soorana, inay barwaaqa jannada taalla waa ognahay, laakiin nooca ay tahay.
Tirabadni iyo baaxad intay ka qabto wax bani aadamku uu koobi kara maaha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yaquulu llahu, Alla wuxuu odhanayaa, tacaalaa sarreeye, acdadtu waxaan u diyaariyey, licibaadii addoommadayda alsaalixiina ee wan wanaagsan, jannada dhexdeeda waxaan ugu diyaariyey, maa shay laa caynun ili ra'at aysan arag, waxaan ili weligeed arag, walaa udunun dhegina samicat aysan weligeed maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin aadame qalbigii iyo dhaayihiina weliga aan ku soo dhicin. Dukhran waa kayd dhaqaale iyo janno iyo barwaaqo halkaa loo dhigay. Bal ha iskaba dhaafee, maa utlictum laydinma daalacsin calayhi dushiisa. Damiirka calayhi ku jiraa dukhrigaa iyo kaydkaa buu noqonaya. Waxa jannada yaallee addoommada saalixiinta Ilaahay ugu talagalay wax caqligoodu uu suuraysan kara ma aha oo ay weli wax ka ogyihin. Uma qara'a, wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama: falaa taclamu ma oga nafsun nafina maa waxaa ukhfiya loo qariyey lahum ayagoo min qurati acyunin ilqabowsi ah, jazaa'an abaalmar darti baana arrinkaas sidaa loogu sameeyey, bimaa shaygii laga abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah wuxuu u diyaariyey jannada dhexdeeda waxaan ilina arag, dhagina maqal, dhaayana ku soo dhicin. Addoonka saalixa ahi waayo ragna wuu noqon karaa, dumarna wuu noqon karaa, xorna wuu noqon karaa, addoonna wuu noqon karaa. Saalix waxaa la yidhahdaa ruuxa xaqa Ilaahay garanaya ee ka soo baxo, xuquuqda Ilaahay ilaaliya, xuquuqda khalqigu ay ku leeyihiinna ilaaliyo iska soo guda. Hadduu ilmo la dhala yahay, xaqa waalidkii buu yaqaanaa. Hadduu waalid yahay, ilmihiisu xaqu ku leeyihin wuu garan. Hadduu nin wax qaba yahay, xaaskiisa xaqeedu ilaalin. Gabar la qaba hadday tahay, zawjkeeda xaqiisa ilaalin. Madaxweyne hadduu yahay, xaqa shacabkiisu ilaalin. Shacabkii hadday yihiin, xaqa madaxweynahooda ilaalin. Waa dadka xaqa Ilaahayna ilaaliya oo keligii caabudayo, xuquuqda Ilaahay ka soo baxa, wuxuu ka xarimayna ka hara, xuquuqda dadkana ilaaliya, saalixiin baa loo yaqaanaa. Baabun annabiyu nebiga ayaa awlaa kaga xaqnimo badan bilmu'miniina mu'miniinta naftooda asaga kaga xaqnimo badan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yihi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, maa min mu'minin qof mu'minihi ma jiro ilaa wa ana aniga ayaa awla annaasi dadka midka ugu xaqnimo badana bihi ruuxaas fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Iqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan hadalkaa leh oo ah annabiyu nebiga ayaa awlaa uga habbooni badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda xaggeeda. Fa ayumaa mu'minin mu'min kasta oo taraka ka tagoo ka dhintay maalan xoolo, falyarith ha dhaxlo hu asaga casabatuhu casabadiisu ha dhaxleen iyo xigtadiisu, man cidday dooni kaanuu ha ahaadeen. Qof kasta oo muslimee dhintay xoolana ka tegay, fa ayumaa mu'minin taraka maalan, taraka maalan waxa laga wadaa waa qof dhintoo xoolo ka tegay, casabadiisa iyo xigtadiisaa dhaxlaysa, cidday dooni marka ha noqotay. Dee dhaxalku markaa shuruud buu leeyahy. Fa in taraka hadduu ka tago qofkii dhintay daynan dayn, isagoo dayn lagu leeyahuu dhinta, aw dayaacan ama ciyaal iyo wax la midoo dayacmaya ayuu ka dhintay, falya'tinii ha ii yimaado, wa ana anigaana mowlaahu xigtadiisa ahe, aniga ha ii yimaado. Oo waxaa isweydiin mudan halkan waxaa ku qoran fa in taraka qofkii dhintay hadduu ka taga daynan dayn, haye waaba dhintayba, dayn lagu leeyahana waa ka tegay, aw dayaacan ama dayac iyo carruur yaryar iyo waxbuu ka tegay, carruur dayacmahayo aan waxba lahayn ayuu ka tegay, falya'tinii ha ii yimaado. Oo nebi allow see kugu yimaadaa dhimaybe? Waxaa laga wadaa ilmihiisii ha ii yimaadeen, Ama qofkii asaga daynta ku lahaa ha ii yimaado, anaa qofkaa dayntii ka bixinahayay, carruurtiisa iyo xaasaskiisii iyo duruuftoodiina anaa isku daahiyay inaan awdo, anaa maamulo u noqonaya, anaa umuurahooda tawalinaya. Waxaad dareemaysaa nabigeenna baarinimadiisa sala allahu calayhi wasalama. Wixii dhaqaalo ahaad lahayd ood ka dhimatay aniga hala ii keena Muuse odhan, dadkiisaa dhexlaya buyi. Laakiin haddaadan dhaqaalana ka tegin, daynna lagugu leeyahay, xaggayga ha la soo aadiyey buu yidhi. Hantidaa qaranka iyo baytulmaalka muslimiintaan wax ka siinaynaayo oo ilmihiisana ka korinaynaa, daynta lagu lahaana kaga bixinayna. Qofku hadduu dhinto saaxiibkii wax wuu ka bixin karaa, wuu ka soomi karaa, dayn buu ka bixin karaa, waxa weeye sadaqa jaariyaha u samayn karaa, masaajid buu u dhisi karaa, qof maalan abaal iyo wanaag kugu leh ama qof muslimo dar ilahay aad ku saaxiibteenba. Waxaad dareemaysaa nebigu annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftooda nebiga kaga awleysan. Adiga nafta kugu jirta iyo Nebi Maxamed, awliyada iyo mudnaanta koowaad Nebi Maxamed baa leh sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadduu nebigu u yeero, dadkuna ay kuu yeeraan, yeeritaanka nebigaad hormarinaysa. Hadduu aabbahaa kuu yeero ama hooyadaa ay kuu yeerto ama haweenayda ninkeedu u yeero, xaaskii la qabay ninkeedu u yeero, oo ay saddexdaba waajib ahayd inaad u yeerti, u jawaabtid oo adeecdid, xaggana ayagu markay kuu yeereen Nebi Maxamed uu ku yidhaahdo saddexdoodaba iska daayo kaalay, nebiga warkiisaa qaadanaysaa sala allahu calayh wasalam. Haddii salaad adoo ku jira nebigu kuu dhawaaqo, hebelow, yaa rasuulallahi baad leed, waad la hadlaysaa rasuulka Ilaahay, salaadaadi ka warran. Culammada qaar baa waxay leeyihiin maadaama waxaad la hadlaysay Nebi Maxamed yahay, salaadaadi waxba buri mayso. Laakiin cid kale hadday kuu dhawaaqdo, aabbaha iyo hooyada iyo xaaskaaga iyo zawjkaaga ku dame, waa tira hee, waad ka baxdaa, salaaddii waa kaa burtay. Nebigu lamid maaha sal alla alay waslam, dadka waa ka duwan yahay dhankaa. Baabun washamsu qoraxdiina tajrii way soconaysaa limustaqarrin ilaa mustaqarrin, meel ay ku sugnaatay xaggii bay u soconaysaa, laha iyada u sugnaaday. Can Abi Hurayra, can Abi Darrin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi, nabiga la jirankii, sala allahu calayhi wasalama, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa ayaa nebiga la joogay, cinda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteeda, markay qoraxdu sii dhacaysay masaajidkan ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darrin, Abudarow, atadrii ma og tahay ayna xaggeebay taqrubu ku dhacaysaa ashamsu qoraxdu? Qoraxda aad u jeedo sii dhacaysa meesha ay ku dhacayso ma og tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ogaal badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa innahaa iyadu tadhabu way tegaysaa. Maxaa halkaa ka dareemaysa? Qoraxdu way socon xataa tasjuda, ilaa ay kaga sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ilaa ay kaga sujuuddo. Oo iyay u sujuudaysaa Allah. Qoraxdii baa sujuudaysa sida dadka mukallafiinta ah ee caadiga ah oo aynu u tukanayno oo u sujuudayno oo aan Ilaahay ugu sujuudayno, ayana way sujuudaysaa, Ilaahay bay u sujuudaysaa subxaana wa tacaala. Carshiguna caalamkao dhan wuu ka sarreeyaa, cirarka wuu ka sarreeyaa, kursiga wuu ka sarreeyaa, carshigu marka makhluuqa ugu sarreeya. Ayib, falidaalika kaada fadalika kaasuna qowluhu Ilaahay hadalkiisa weeye tacaalaa sarreeya uu yidhi: washamsu qoraxdu tajrii way soconaysaa limustaqarrin, meel ay ku sugnaatay xaggii bay u soconaysaa laha iyada u sugnaaday. Daalika kaagaas qaabkaa qoraxda u socodsiiyey taqdiirulcasiizi, allihii xoogga badnaa jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ee wax walba ogaa. Ilahay baa qoraxda marka qaabka u jaangooyey. Waqad sa'ala wuu weydiiyey Abuu Darrin, Abuu Dar baa wuxuu weydiiyey radia allaahu canhu can il aayati, aayadda xaggeeda nebigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa mustaqaruhaa, qoraxdu meesha ay ku sugnaanayso markay dhacdo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa weeyaan. Halkaasay ku sujuudaysaa markuu Ilaahay ugu sujuudaysaa. Marka waxaad dareemaysaa qoraxdu inay sujuuddo, Ilaahay u sujuuddo, iyo marka ay dhacayso taxta alcarshi inay ku sujuudayso. Yay u sujuudaysaa? Allah.
Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey salaadu intayna gelin ka hor dadka muslimiinta masaajidka inay ku soo xaroodaan, dadka masaajidka ku tukanaya inay habboon tahay, sida nebigeena iyo Abudarba markay qorraxdu sii dhacaysay maqrib masaajidkay joogeen. Adoo masale og walaalkaha inaad odhan kartid masaladaa ma garanaysaa, markuu garan waayo in aad u turxaan bixiso u sheegtid, ayana waan ka qaadanayna. Haddii aayad iyo xadiis la sheegay tafsiirkooda ishkaal kaa galo, inaad weydiiso tiraahda maxaa laga wadaana, ayana waan ka qaadanaynaayo nebiga ayuu mustaqarahaa weydiiyey. Baabun rabbi ikfir lii wahab lii mulka. Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay baryey, wuxuu yihi: Rabbi, rabbigaygiiyo, ikfir ii dhaaf lii aniga. Waa mid aakhara ducadaasu, Ilaahu dembigayga dhaaf oo aakhara dembi ha ii raacan. Adduunye ka warran, wahab lii, Ilaahu ii hibee, lii aniga, mulkan boqortooyo. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: inna cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jin ka tirsan, ayaa tafallata igu soo ordoo fakaday calaya dushayda albaarixata xalay, liyaqtaca suu iga gooye calaya dushayda asalaata salaada. Waa shaydaan ordahayo iskabiixahayo Nebi Maxamed raba salaada inuu ka jaro oo ka hadleeyo. Adiga waxaad dareemaysaa shaydaan hadduu isku dayay Nebi Maxamed inuu salaada ka fasaadiyo, ma aduu kuu daahay? Kuu daahi maayo, kula dayn maayo. Keliya qodobkaad kaga badbaadi kartaana waa dikriga Ilaahay subxaana. Fa amkananii, wuu ii gacangeliyey, Allahu alle, minhu xaggiisa. Markuu damcay salaada inuu iga jebiyo, isagoo ordayaan qabtay buu gacantaan ku dhigay. Hadduu gacanta ku dhigay nebiga salaaddii kama burino, ogow. Sida awgeed ba culamadu waxay isweydiiyaan shaydaanka horta ma najaas ba mise najaas maaha? Caqiide ahaan waa u najaas, oo dee ardadiisii oo gaaladaa waxaa leeyahay innama almushrikuuna najasun, laakiin taabashada jidhkiisa la taabtaa najaas ma aha. Seebaysu najaas u ahayn? Nebigoo salaad ku jiraa qabtay oo gacanta ku dhigay. Hadduu najaas yahay nebiga salaadda waa ka jabi lahayd oo waxa weye dee wuu najaasa imaan lahayd. Marka inuu jidhkiisaa koreeto uusan najaas ahayn hadduusan markaa wax kala wadan ayaa xadiidka culimmadu u daliishadaan. Wa aradtu, waxaan doonay, an arbita, inaan ku xiro, hu shaydaankii, ilaa saariyatin, tiir xaggii oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid ah, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabariisataan oo watanduruu, aad ka eegtaan, ilayhi xaggiisa, kullukum, dhammaantiin. Halkaa marka waxaad dareemaysaa shaydaan masaajidkuu soo galay, nebigu damcay salaadda inuu ka hadlayo, nebigu waa qabtay. Taabashadiisii marka dahaaradii iyo waxma u dhimaysaa waa ka hadala. Laakiin masalo kale nebigaa wuxuu leeyahay waxaan damcay masaajidka inaan ku dhex xira tiir tiirarkiisa ka mid. Halkaana waxaa laga qaadan masaajidka xabsi dad lagu xiraa in laga dhigi karo, isagoo masaajidka caadigo dadku ay ku tukanayaan. Qof gaala waa lagu xiri karaa, inta lasoo qabtaa lagu dhex xabsin karaa. Waqtigii nebigana waa nebigu waa sameeyey sal ly slam. Tanna waa tano waan damcay buu leeyaho, dee gaalo dhow shaydaan baa ka weyn. Ilaa aad ka waabarisataan halka uu ku xirnaado, waaguna uu ka baryo. Anoo sidaa maagan oo rabo shaydaanka inaan xiro oo katiinadeeyo oo jeebeeyo oo masaajidka tiirarkiisa aan ku dhex xiro, fadakartu, waxaan xasuustay, qowla akhii, walaalkii hadalkiisa, Sulaymaana, Sulaymaan aha. Oo xaggeebay ku walaaloobeen asagii Nebi Sulaymaan? Nabinimada iyo islaamnimadii ku walaaloobeen oo laba nebi bay ahaayeen. Oo Nebi Sulaymaan hadalkiisu muxuu ahaa? Rabbi, rabbigaygiiyo, iqfir, ii dhaaf, lii aniga, wahab, ilaahu ii hibee, lii aniga, mulkan, boqortooyo, taasoo laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin qofoo min bacdii, aniga gadaasheeda ah. Boqortooyadiisiina waxaa ka mid noqday Nebi Sulaymaan shayaadiinta iyo jibanku inay asiga u adeegaan oo ciidankiisa ay ka tirsanaayeen, oo min ashayaatiini man yaquusuuna lahu wa yacmaluun, waa u shaqayn jireen. Shayaadiinta Nebi Sulaymaan uu ku shaqaysan jiray mid sixir ma ahayn, dadka maanta rooxaanta iyo mingiska iyo waxyaalaha ku shaqaysa oo shaydaanka caabuda ma ahayn. Waa shaydaan Ilaahay u layliyey oo wax allaala wuxuu u diray qabtu leeyahay: badda gala, wixii cambar iyo dahab iyo luul ku jira ka soo saara, guryaha dhisa. Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat.
Buuraha iyo aqalada iyo waxa la dhisahayo iyo saxamada iyo xeerooyinka la samaynahayo iyo sawirada, waxyaalo badan ba, shaqooyin badan bay u hayeen. Ayib, faradda nebigu waa celiyey hu shaydaankii khaasi'an xaaluu yahay mid hoogay, oo shaydaanku dee wuxuu ku hoogay nebiga salaada ka jabi buu islahaa, laakiin asagii baa la qabtay, la ceejiyey, masaajidka muddo lagu dhexaayey. Markii dambena la yidhi soco, walaalkay Nebi Sulaymaan baan kugu ixtiraamayaa oo hadda ka hor u shaqayn jirtay. Mar dambana waa la cayrshay, marka waa la cayriyey. Ixtiraamka nebiyada Ilaahay qaabkay isu ixtiraami jireen oo isu qadarin jireenna ayana xadiidku waa ina tusinaya. Cadaawadda shaydaankuna cidna inaysan nabadgelinna xadiidku waa ina tusin. Baabun wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Wamaa qadaruu maysan weynayn gaaladu Allaha alle xaqa qadrihi, weynayntiisii iyo mudnaantiisii uu mudnaa alle. Wuxuu Ilaahay ka mudnaa kulamaysan dhaqmin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallahi, Ilaahay rasuulkii, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: yaqbidu wuu duubayaa oo cantoobinayaa Allaahu alle al arda dhulka. Qabdiga waxa la yidhaha qaadashada, Ilaahay oo qaadaya dhulka wuu qaadayaa qiyaamada. Wayatwii wuu duubayaa, yaqbidu wuu cantoobinayaa Allaahu alle al arda dhulka, wayatwii wuu duubayaa alsamaawaati samaawaadkana biyamiinihi midigtiisuu ku duubayaa. Uma yaquulu Ilaah wuxuu odhan: ana aniga almeliku allaha boqorkaa ah. Ayna xaggeebay ku sugnaadeen muluukul ardi dhulka boqortooyooyinkoodii xaggeebay ku sugnaadeen? Sida warqadda la isugu laaboo kaleetuu Ilaahay cirarka isugu laabaya, dhulkana Ilaahay wuu qaadayaa oo gacantiisuu ku qaadaya. Cirarka waxaa Ilaahay tilmaamay rasuulkiisu inuu Ilaahay gacantiisa midigtaa ku qaadayo oo ku duubayo. Midigtaa Ilaahay siday tahayna inagu ma naqaano, ma garanayno. Sidaa nebigeenu uu yidhi baan u rumaynaynaa, teenoo kalena maaha. Maalinka qiyaame boqortooyada Ilaah keliyaa sheegan doona. Adduunkan dad badan baa boqortooyo sheegtay, boqor hebel iyo boqorka Afrika iyo boqoradda Afrika iyo midda Yurub iyo waxbaa la sheeg sheegaa. Laakiin aakhare markii la tago Ilahay baa wuxuu leeyahay: ayna almuluuk, ayna muluuku lardi, liman ilmulku lyowma, waryaa iskale boqortooyo maanta? Kulligood waa aamusaya, qof wax sheegan kara lama arko. Baabun wamaa yuhlikunaa na halaagi maayo ila adahru zamanka mooyaane. Wa canhu Abu Hurayre waxaa laga wariyay aydan noqode anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu alla wuxuu yidhi: yu'diinii wuu idhibayaa ibnu aadama ibnu aadam hadal aan habboonayn buu igula hadlayaa buu Ilaahay leeyahay. Ilahay baa wuxuu odhanayaa bani aadamku waxaan habboonayn ayuu igula dhaqmaya, igula hadlaya. Oo Ilaahu seebay kuu dhibayaan? Yasubu wuu caayayaa addahra zamanka, wa ana aniguna addahru zamankii iyo xilligii baan. Hadday dhibaata ku dhacdo, dhibaatadii wuxuu u tiirinayaa sanadkii, dayrtii xumayda saas ahayd iyo abaartii xumayda noocaas ahayd iyo ee sanadbaaskii hore ina soo maray iyo xagaagii xunka ahaa iyo balaqabaha ahaa iyo waxaana Ilaahay wuxuu leeyahay anaa maamulo, dayrta keenay oo xagaaga keenay oo doogga keenay oo naqas yareeyey oo badiyey mararka qaarkoodo, fatahaadahan iyo roobabkan tirada badan anaa marra keenayay marra yaraynay. Biyaddii gacantayda waxaa ku sugnaaday al amru talada, aniga ayaa talada maamulu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkay u tiirinayaan zamanka iyo xilliga ay u tiirinayaan, addahru waa zamanka, xilliga, maalinka iyo habeenka iyo usbuuca iyo saacadaha iyo sanadka iyo waxay u tiirinayaan. Marka sanadka waa wax aniga gacantayda iyo taladayda ku jira. Uqallibu waan gadgadiyaa alleyla habeenka iyo wannahaara maalinkaba waan gadgadiyaa. Sabankii marka anaa abuuray, anigaa iska leh. Ayagii gaaladahana waxay leeyihin wamaa yuhlikunaa ila dahru, zamanka un baana halaagaya, maalinka iyo habeenkaa isdabamarkooda un baana halaagaya. Baabun wa tuqaticuu arxaamakum. Qolyo dahriyiin la yihahdaa marka jira, waryaa idin dilaya haddii la yidhaahdo, zamanka iyo xilligaana dilaya, Ilaahayna dili maayay qabaan.
Wa tuqaticuu, waad goynaysaan, arxaamakum, raxmiyaalkiina. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nebigu: khalaqa wuu abuuray Allaahu alle alkhalqa makhluuqa, falamaa goortii faraqa uu ka lugbaxo ka faaruqay minhu makhluuqa xaggiisii, abuurkiisii Ilaahay markuu dhammeeyey, qaamat way istaagtay alraximu raximkii, wixii raxim la odhan jiray baa istaagtay. Adigu raxim baa tahay, qof baad qaraabo kala dhahay. Raximkii ilmaha lagu ridi jiray ma aha, waa qaraabanimadii. Fa akhadat waxay qabatay bixaqwi raxmaan, Allaha raxmaanka ay dhexda ku dhegtay, guddiga qabsatay. Xaqwigaa noocee yahay maynu garanayno, laakiin nabigeennaa sheegay. Fa qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay lahaa ayadii, waa raximkii, mah hal maxaad rabtaa buu ku yidhi, maxaad doonaysaa? Qaalat waxay tidhi: haadaa kani maqaamul caa'idi, kii ku magan gelayay booskiisii weeye, bika adiga, min alqatiicati, gooyn in lagu gooyana kaa magangelayay. Ilaahu meeshaan maanta taagnahay magan baan ku ah. Raximkii iyo qaraabadii baa hadlaysa marka, oo raximkii iyo qaraabadu ma wax la taaban karoo hadli karaa? Qaraabanimadu Ilaahay baa awood gelinahaya, makhluuqiisana wuu fahmaa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: alaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonayn, an asila inaan xidhiiriyo, man ruuxii wasalaki ku xidhiiriyey, qaraabay qofkii ku xidhiiriya aniguna inaan xidhiiriyo oo umuurihiisa isugu toosiyo, raalli ma ku tahay? Wa aqtaca aan gooyo oo khayrka ka jaro man ruuxii qataca kii ku jaray. An asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki. Qaalat waxay tidhi: balaa haa yaa rabbi, rabbigaygiyo. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fadaalika kaas fadaaka. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra, qaala fadaaka qowlu Abi Hurayrata, oo qaaladan dee cidda lehi waa Abu Hurayre ciddii wax ka warinaysay. Qaala wuxuu yidhi: fadaaka qowlu Abi Hurayrata, Abi Hurayre hadalkiisa weeye uu yidhi: iqra'uu akhriya. Saan idiin qorayaa, in shi'tum haddaad doontaan, ama la yidhahda qaala fadalika, arrinku sidaas weeye, kaasaad igu leedahay. Qaala Abu Hurayrata: iqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan, fahal casaytum ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad dhulka maamushaan oo ka talisaan, ama in tawallaytum haddaad xaqa ka jeensataan, an tufsiduu inaad hallaysaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo macaasi ku hallaysaan, oo dadka dhacdaan, oo dadka laysaan, oo dadka xaddaan, oo dad gabdhaha kufsataan, oo macaasi arlada aad ku samaysaan, oo wa tuqaticuu aad goysaan arxaamakum raximyaalkiinna iyo xigtadiinna waxay idinka mudnaayeenna aad goysaan, ma laga yaabaa hadday sidaasi dhacdo oo dhulka fasahaad iyo macaasi looga shaqeeyo? Dee ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu baa ka imaanaysa markaa, lacnad Ilaahay baa ka laasimaysa. Baabun innaa arsalnaaka shaahidan. Qaala wuxuu yidhi waa Cabdullaahi bni Camr alcaas: fi tawraati, towraad dhexdeeda waxaa ku sugnaa: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annagaa arsalnaaka ku soo dirnay, shaahidan adigoo marag iyo markhaati ku furaya ummadda, wa mubashiran adigoo ah mid bishaaraynaya oo khayrka ku bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo ah mid digaya, wa xirzan ilaalin iyo dhufays adigoo u ah lil ummiyiina ummadda waxna aan qorin waxna aan akhrinoo Carabta ah. Anta adigu cabdii addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii rasuulkaygii aan soo dirsaday baa tahay. Samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakila, kii Ilaahay tala saaranayay. Laysa rasuulku ma ahayn bifadin mid dabeecad xun, walaa khaliidin mid adagna ma ahayn, walaa sakhaabin qaylo mid loo aaneeyana ma ahayn, bil aswaaqi suuqaqa uu ka qayliyo oo ka dhawaaqo. Walaa yadfacu kuma reebi jirin assayi'ata xumaatada bisayi'ati xumaato kale ma hortegi jirin, walaakin yacfuu wuu cafin jiray oo wayasfaxu wuu iska dhaafi jiray dadka. Walan yaqbida oofsan mahayo hu nebiga Allaahu alle Xataa yuqiima, ilaa uu ku toosiyo, bihi nebiga, almillata, diintii, alcawjaa'a ee qalloocnaydoo diintii gaaladoo qalloocnayd, ilaa Ilaahay uu sabab nebiga uga dhigo inuu dadka ka leexiyo, toosiyo. Oo seebay ku toosayaan? Bian yaquuluu, waa inay yidhaahdaan, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Fa yaftaxu, Ilaahay wuu ku furayaa, bihaa, kelmadda ayada ahee towxiidka, acyunan, indho, cumyan ee indhala, iyo wa aadaanan, dhago, summan ee wax maqalla, iyo wa quluuban, qalbiyaal, gulfan ee daboolan. Dhaga aan xaqa maqal iyo indho aan xaqa arag iyo quluub xaqa ka daboolan, intaba Ilaahay wuxuu ku furaa towxiidka iyo laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Waxaan aayad qur-aana camal aad moodaysid waa towxiidka, waa kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey qaar ka mid ah oo Nebi Maxamed lagaga warramayo wey sal alla alay wasalam. Aynagu magacyadiisa waxaa ka mid aynu aadka u naqaano dee Muxamed iyo Axmed, laakiin hadda waxaad haysataa caawa kororsatay Almutawakil, nabigeenna in la odhan jiray sala allah alay wasalam. Maxamed iyo Axmed waxaad ku darsataa Almutawakil. Ilahay baa wuxuu leeyahay samaytuka almutawakila, almutawakil cala Allah. Waxaa kaloo nabigeena lagu tilmaamay xirzan lilummiyiin, ummaddii carbeed ee aan wax qori jirin, ee aan wax aqrin jirin, ummaddaa Ilaahay sabab inuu uga dhigay ilaalintooda. Xirsigu waa ilaalinta. Inagu xirsiga iyo khardhaasta aynu xiranno ilmaha iyo dadka iyo loo xiro, waxaa yidhahdaa khardhaasta waxbay ka ilaalinaysaa, jin iyo il iyo sixir iyo balaaya ka ilaalinaysaa baa la yidhahdaa. Marka xirsi baynu dhahay, siin baynu akrinaa inagu, laakiin halkan xirsi baa loo yaqaanaa, xirsi. Nabigeenna dhaqankiisa ka mid ma ahayn wax akhlaaq xumo ah, aad buu akhlaaq wanaagsanaa. Ka mid ma ahayn qallafsanaan, ka mid ma ahayn in loo aaneeyo xataa inuu sameeyo ukaadiyo qaylo, dadka iska qayliyo oo fadhi ku diriro meelaha ka qayliya. May haddii dhibaato loo geysto, dhibaatadii dhibaato kagama jawaabi jirina, waa iska cafin jiro, dadka waa ka ilaabi jiray. Ilaahayna oofsan uu mahayo ilaa dadkii toosnaa uu nebigu ka toosiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu qowli naari, naarta hadalkeedii ayuu u baab yahay ay leedahay hal min masiidin, wax kororsimaahi ma jirtaa iyo ziyaado. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yihi nebigu: yulqaa, waa la ridayaa, fi nnaari, naarta dhexdeeda ayaa waxaa lagu ridayaa dadkii mutaystay ayaa lagu tuuraya. Yulqaa fi naari saas laga ehelha, ehelkeedi baa lagu tuuraya. Wa taquulu, markaasay waxay leedahay hal min masiidin, wax ziyaadaahi ma jiraa? Wax allaala wixii dad dambiile ahaa markii lagu rido oy kulli dhammaysato oy liqdo bay haddana sooga taaganta, waxay leedahay ziyaadaan rabaayo, wax ma haysaa? Ayada laftirkeeda is cunto naartu ilaa ay Ilaahay usu ashtakoto, tiri Ilaahayow, qaarkayba qaarka kalou cunaya, waa isku fillaan la ah, Ilah hana gelin, waa meel halis badan waayo. Marka waxay leedahay hal min masiidin, wax kororsimo iyo ziyaadaa ma lahaya? Xataa yadaca, ilaa uu ka dhigo Alle, qadamahu, lugtiisa. Ayadiioo dadkiiba na ka dhigtay buu Ilaahay lugta saaraya. Fa taquulu, waxay leedahay qad qad, bes bes bes, mar dambe u noqon maayo Ilaahay, hal min masiidina ma laga maqli maayo. Sidee buu Ilaahay u saarayaa qadamka iyo lugta Ilaahay la sheegaya? Sidee tahay? Maynu naqaan inagu waxaas kayfiyadeeda iyo qaabkeeda ma naqaan, laakiin nabigeennii baa sidaa ina le sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo intaa nebigu inoo sheegay un baynu ku gaabsanayna, mana diidayno macaani aysan qaabili karayna, ku ridi mayno, ku leexin mayno. Baabu muxaajati aljannati wannaar. Halkaa waxaad dareemaysaa intaynan xadiidka hore ka bixin, naartu way hadlaysaa. Taquulu, waxay leedahay hal min masiidin, hadal weliba la fahmaya ku hadlaysa, waana dab shidan. Dab shidanu sidee u hadlaa? Ilaahay baa hadalka geliyey, adigaba Ilaahay baa hadalka awoodda ku siiyey, dabkana wuu siin karaa. Hadda waxaa laga hadlayaa baabkan ku saabsan yahay muxaajatu ljannati wannaar, naartiiyo jannadiiyo ishaysta, talow yaa kala saari doonaan aragno. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Taxaajat waxaa murantay aljannatu jannadii iyo wanaaru naartii baa murmay. Laba midkoodunbay ku murmeen calaa lisaanil xaali walmaqaal midkood, in Ilaahay awood hadal uu geliyo caadi ay u wada doodeen iyo xaaladooda un inay noqoto laga cabiray. Sida raajixaana toos baa Ilaahay awood u siiyey u hadlaan. Fa qaalat waxay tidhi annaaru naartii uuhirtu waxaa la ii dooray aniga oo dadka la igelinaya ka mid ah oo khaas la iga dhigay bilmutakabbiriina kuwa isweynaysiiya, dadka noocaasa aniga laygu khaas yeelo mutakabiriinta ah oo isla weyn, iyo walmutajabbiriina kuwa dadka khasba oo xuquuqdooda u diida oo dadka iskala weyn ayaguna dad kibri baa aniga laygu naaraabay tiri. Wa qaalat waxay tidhi aljannatu jannada maali aniga maxaa ii sugnaaday oo laa yadkhulunii aysan ii gelayn ilaa ducafaa'u nnaasi, dadka kuwooda taagta daran iyo wasaqatuhum kuwooda liita mooyaane. Dadka taagta daran iyo bulshadu markay isfiiriyaan dadka aan aadka loo qaymayn oo waxyaalaha adduunya oo dadku isku qaymeeyaan aan lahayn, aniga kuwa maxaa lagala soo doonayaa bay tiri. Jannadii baa hadlaysa oo maxaad rabtaa? Kuwa cadaabka la geliyo oo mutakabiriinta oo isla waaweyn oo magaca lahoo kuwaasoo kale anna maxaa lai soo gelin waaye ee aniga layla soo doontay masaakiintii iyo ducafada iyo dadkii dadku markay isfiiriyaan aan aada loo eegi jirin iyo maxaa aniga kuwa lagala soo doonay? Qaala Allahu alla wuxuu yidhi tabaaraka khayrkiisu badayo wa tacaalaa sarreeye liljannati jannadiibu wuxuu ku yidhi anti adugu raxmatii naxariistaydii baa tahay jannoy, arxamu waan kugu naxariisanayaa biki adiga man ruuxii ashaau aan doono oo min cibaadiyi addoommadayda ka mid ah, noocuu doonay ha noqdee. Wa qaala wuxuu ku yidhi linnaari naarta innamaa anti adigu cadaabii cadaabkaygii baa tahay, ucadibu waan kugu cadaabayaa biki adiga man ruuxii ashaau aan doono min cibaadii addoommadayda ka mid ah. Walikulli waaxidatin mid kasta waxaa u sugnaatay oo minhumaa labadooda ka mida waa naarta iyo jannadee mil'uhaa buuxinteeda. Labadiiba Ilahay ballankaas uu qaaday. Jannadana waxaa la yidhi waad buuxsamaysaa, cadaabka Ilaahayna waxaa la yidhi waad buuxsamaysaa. Jannada Ilaahay dadka qaar waxay ku galayaan fadli Ilaahay. Jannada dadka qaar waxay ku galayaan fadli Ilaahay oo waxay ku gelayaan Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa oo keliya. Qaarna waxay ku gelayaan cadliga Ilaahay bay ku gelayaan, acmaashood waa laga abaalmarin, markaasaa jannada la geenaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay labadiina mid walba waxay igu leedahay inaan buuxiyo. Fa ama annaaru naartu falaa tamtalibu ma buuxsamayso xataa yadaca ilaa uu dhigo alle rijlahu lugtiisa, fataquulu waxay leedahay qad qad qad, bes bes Ilaahay. Fa hunaalika halkaa ayay tamtali'u buuxsamaysaa, wayuswaa waa loo soo duubayaa bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale. Halkaasaa marka inta intii mudatay la isu soo daboolo, la isu soo duubaa lagu daboolaya. Walaa yadlimu ma dulminaya Allaahu alle min khalqihi uunkiisa xaggiisa axadan qofna. Qof aan xumaato samayn Ilaahay xumaato u raacan maayo. Wa ama aljannatu jannada fa ina Allaaha alle yunshi'u wuxuu u abuurayaa laha ayada khalqan khalqi aan wax khayra samaysan ayuu Ilaahay inta abuuro oo fadligiisa ku abuuro ayuu jannada geenaya. Waddadan waxba soo shaqaysan hadda Ilaahay baa abuuraya, jannadu geynaya, markaasuu ka buuxinayaa jannada. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed.